Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa walaalaha ama jaaliyadda reer Finland ee isugu timaaday xafladdan, waana muxuu ahaaye ka mahad celinayaa dadaalkiinii muddada dheer soo socday ee maxaanku irahday anigana aad igu soo garab taagneedeen, dalka Soomaaliyana aad kusoo garab taagneedeen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, markii la isu tago, la iskaashado, la isla shaqeeyo, waxaa la rabaa la gaaraa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dadaalkiinii ay ku timiday, ducadiinii ay ku timiday, isu tagiinii iyo maxaanku raha habeeno badan iyo saacado badan ood waqti geliseen ayay ku timiday guusha. Ilaahay qadartiisa ka sokow, Ilaahay aa mahadle. Idinkuna mar kale aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Fariintaas hambalyada iyo bogaadinta aan ka jawaabayo oo mahad celinta ah ka sokow, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Mid waa midii aan aniga hore idinkaga ballan qaaday oo aan codsanayo in laigala shaqeeyo, oo ah Soomaali heshiis ah, in dadka Soomaaliyeed talo iyo fakir iyo caqli waxaad ku kordhin kartaan meel kastoo aad joogtaan ku kordhisaan in Soomaalidu ay heshiiso. Markaan heshiino, Shabaabaan iska dulqaadi karnaa, dalka karaamadiisaan soo celi karnaa, dowlad xooglana waa dhisi karnaa. Laakiin nimankan Shabaaba dowladnimada waxaa nugul ka dhigay, maxaan ku raha, dowladnimo iska sahlan ku tiirsan dad kale iyo kaalmo naga dhiga waa iyaga. Inaan meel uga soo wada jeesano, hadday tahay fariin iyo hadday tahay maxaan ku rahda dadaal intaba. Intaas waa qodobka ugu muhiimsan oo siyaasadda muddada soo socota oo dhan ay ku salaysnaa doonto. Qodobka labaad oon caawa raba inaan idinku bogaadiyo idinkuna dhiirigeliyo inaad wax ka qabataan waxay tahay dalka abaaraha ka jira. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u abaareysan yihiin, u dhibaateysan yihiin, baahi badan oo aad iyo aad ayaa ka jirta. Waxaan idinka codsanayaa, idina soo jeedinayaa in aad mar kale u midoowdaan sidii loo kaalmay lahaa dadkaas Soomaaliyeed ee abaaruhu ay haystaan ee daafaha kala duwan iyo dacalada kala duwan ee dalka Soomaaliya ku nool. Waan ogahay dalkan dhaqaalihiisa qayb weynaa ku leedihiin, qoysaskiinana waa ku leedihiin, laakiin markaan sadaqa Ilaahay dartiis loo bixinayo, dadkana lagu kaalmeynayo waay. Usoo jeesta inaad dadkiina aad kaalmaysaan mar kale haddii ala yiraha. Intaa kadib waa mahadsantihiin dhammaantiin aad iyo aad. Bogaadinta, hambalyada, garab istaagga, dhiirigelinta intaba waa idinkaga mahad celinaya oo aad muddadii aan xilka banaanka ka joogana aad ila garab taagnaadeen, hadda oo aan mas-uuliyaddii noqdayna aad ila garab taagantihiin. Caawa waxaan fariintaan idinkaga soo dirayaa on joogaa Dhuusamareeb. Waan jeclaa lahaa inaan si live usoo galo, laakiin duruufaha technologyga ee jiro iyo aniga waktigeygu aada cidhiiri u ah ayaa livekii suurtogeli waaye. Sidaas daraaddeed, si aanan fursadda isu gafin ayaan fariintan idinku soo duubay oo aan idiin soo diray. Waan idiin mahad celinayaa mar kale dhammaan inta kasoo qayb gasha xafladdan iyo inta soo gaari weydayba, salaan ha la iga gaarsiiyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.